Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Arbaca, 1da bisha Noofembar 2023 ayaynu ku jirnaa. Doraad waxaan sii daayey barnaamij su-aal ku saabsanaa xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xilligan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Su-aashu waxay ahayd, bulshada reer Somaliland ee igu xidhan, daawadayaal ama walaalayaal, waxay su-aashu ahayd oo intiina badanaad ka soo jawaabteen: xilligan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, ilaa iyo maalintuu dalka qabsaday waxaa taagnayd xaalad isafgaranwaa. Waxaa isi soo tarayey caqabadaha ku xeeran Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa isi soo tarayey cadaawadda loo hayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ugu dambayn dadka qaar u suurto galay inay dhaawac gaadhsiiyaan wadajirkii, midnimadii iyo wax wada lahaanshihii Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo beelo beelo qaarkood ugu abtirsaday, islamarkaana xaalad aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u dan ahayn ee galay. Su-aashu waxay ahayd, maadaama aynu 32 sannadood soo jirnay, maadaama aynu muranno siyaasadeed oo fara badan xallilay, maadaama aynu caqabado fara badan oo ka adag kuwan ka soo gudubnay, maadaama aynu halkii ugu wanaagsanayd maraynay, sababta maanta arrinkani ku dhacay ma waxay ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nacayb loo qabo, rabitaan la'aan aan la rabin, isaga jileec xaggiisa ka yimi? Ma isaga inoogu talagalay inaynu sidan, ujeedkiisu ahaa inuu Somaliland burburiyo, oo ku talagelkiisa ahaa in aanay Somaliland ka dambaynin? Su-aala aynu isweydiinayna, bulshaduna inta badan isweydiisa, ayaa kuwa ahaa. Haddaba jawaabo fara badan baa laga soo bixiyey. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa inta badan ee ka soo jawaabtay, qaar qoraal WhatsApp ku soo jawaabay oo qoraal ii soo diray, qaar codkoodii ii soo diray oo tala ah iyo aragtida ay siday u arkaan xaaladdan. Innagoo aan dhammaantood soo wada dayn karin, dhammaantood qoraalladana aan mar wada akhri karin, waxaan rabaa inaan kala qaybqaybiyo. Waa uga mahadnaqayaa codsiga aniga iga yimi ee ahaa su-aashaa ku saabsanaa. In alle intii wakhtiga siisay, anigana igu dhiiri gelisay inay tahay su-aal macquula, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa runtii jawaabo badan baa laga soo bixiyey. Jawaabahaasi waxa ay aad insha Allah qaarna inta aan ka gaadho waan idiin akhriyey oo qoraal ahaan bay WhatsAppka qoraal ugu soo qoreen, qaarna way, maxaa la yidhaahdaa, cod bay soo duubeen. Marka aniga su-aasheedu taasay ahayd, xaalad runtii lexe jeclo, waxtar, isweydiin fara badan dhalisay ayaa aniga iga guuxaysay qof ahaan. Waana sababta aan isu weydiiyey ilaa iyo maalintii Muuse Biixi Cabdi uu Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka noqday, caqabad baa taagnayd. Caqabadda iyo, maxaa la yidhaha, muranka joogtada ah iyo kala burburka ugu dambayn la isku dayey in qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland la dhaawaco oo la kala burburiyo, oo aan mid iyo laba ku joogsanina weli aad mooddo inay socoto, ma madaxweynaha inoogu sababa? Waa arrin isweydiin leh, maadaama uu muddadii uu isagu xilka hayay intaasoo dhibaato ay taagan tahay. Ma bulshadiibaa bulshadaynu moodana aan ahaynoo in waddada wanaagsan la marsiiyo oo, maxaa la yidhahdaa, maamul iyo xukuumad adag loo dhiso aan raalli ka ahayn? Ma maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdibaa adeegaynu isaga ka doonayno aan ku jirinoo, yacni, xukuumad jilicsan ah, isla markaana dadka qaar shaki geliyeen inuu madaxweynuhu isagu taliyo iyo in kale? Waayo madaxweyne adag, nin adag, nin, maxaa la yidhaha, geesiya, nin yacni ku hal adag aan yacni waxyaabaha qaar dhaafi karin baynu dee u naqaanay oo aynu, maxaa la yidhaha, ugu ololeynay.
Oo ugu codaynay oo aynu qaranka intaa leeg ugu dhiibanno oo ku nidhi nagu hogaami. Marka waxa dhacayaana waxay u eg tahay wax ka duwan sidii aynu ka doonaynay, innagoo waxyaaba badan ugu garaabayna. Haddana waxa isweydiin leh oo su-aashu u badatay, maalintii koowaadu kursiga fadhiistay baa ay bilaabmatay, maxaa la yidhaahdaa, caqabadaha iyo muranka iyo isjiijiidadka iyo diidmada madaxweynaha diidda yahay. Ma isagaan la rabin oo meesha yacni qadar alle uun ku yimi ee madaxweyne aynu doonayno inuu hogaamiye baanu ahayn? Ma ninkaynu moodayna baanu ahayn oo waxaan islahayn sida aynu u arkaynay iyo sida uu noqday baan is ahayn, maadaama ay maalintii koowaad ku bilaabmatay arrintu? Sababtoo ah dee hogaamiyaha wakti baa la siiyaa, xataa adoo mucaarad oo mucaarad dhaba ah oo kii kursiga ka riixanaya ah, waxaa loo baahan yahay marka hore in mucaaradnimadaada ahaato inaad khaladaadkiisa note garaysato, oo madaxweynaha qaranka hogaaminayaa inaad notes u samaysato maalin kasta pointka uu khaldo. Dabeetana markaad aragto pointskii uu khalday oo dhan ay ku urursan yihiin, oo aad aragto weli inuu kusii socdo, waktigii aad ku doonaysay inuu wax ku saxaan uu ku sixi waayo, ayaa mucaaradada adag lagu bilaabaa. Dabeetana taa dhinaceeda waxaa la dhigaa waxaan uu khalday waxaad adan ku sixi lahayd. Laakiin waxaasoo dhan maynaan arage, wax uun le waa markaygii, waa aniga, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha raalli kamid un baynu aragna. Marka dee sababta ay maalintaa koowaad uga bilaabmatay baa isweydiin leh: madaxweynahan madaxweyne ku habboona ahayn mise ummaddan ummadda aynu moodayna ahayn? Marka su-aaluhu saasay ahaayeen. Run ahaantiina dad badan aragtidooda oo qurux badan way ka dhiibteen, waanay runtii ku mahadsan yihiin. Waktiga dheer clipska ah dadku aada uma daawado, marka waxaan rabaa inaan kala qaybqaybiyo oo aan bal qaar ka mid ah barnaamijka qaybta koowaad kusoo daaya, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo muwaadin reer Burco ah, magaciisana la yidhaahdo Aadan Axmed Cali oo Burco ka soo hadlay. Marka ugu horreysa, Aadan, waa ku salaamayaa, codkaagana waa dhegaystay, waana sii daynayaa oo bulshada ayaan la wadaagaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, adiga iyo qaar kaloo fara badanba. Bal daawadayaal, marka horta bal fikirka ugu horreeya ee Aadan Axmed Cali oo Burco ka soo hadlaya ee fariintiis aragtidiisana ka soo dhiibtay aan wada dhegaysano.
Qaybgal. Assalaamu calaykum. Waxle waan ku salaamay, barnaamijkaagana waan ka qayb galay. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muwaadan Somalilandera oo xaqa oo fikrad fiican soo jeediyey baa tahay, aragtidaaduna waa aragti saliima. Wuu fara badan yahay waxyaalaha maanta jawaabtaada ku xidhan. Magacaygu waa Aadan Axmed Cali. Waxaan ku noolahay gobolka Togdheer, dalkan Somaliland ka mid ah, ee magaalada Burco. Runtii live-kaan iminka ku jiraa oo aan daawaday barnaamijkaaga. Marka aan su-aashaada soo gaabiyo, meelo badan bay taabanaysay. Anigu fikirkan qabaa waxa weeye, waktigii Somaliland ay guulaha gaadhaysay ama la ururinayey ama la baadi doonayey, dadku wuxuu ahaa dad Somalilander ah oo Somalilanderka doonaya iyo dad gabanayay markaa oo baqayay oo danahooda doonayay inay ka dhex helaan Somaliland. Waxaan qaabsanahay, aan aaminsanahay inay labadaa guud dadku ahaayeen. Duruufo kale oo siyaasiyana oo dowlado dibadeeduna iminka way ku jiraan Somaliland, oo la odhan karo waa cadowga Somaliland, iyo kuwo aynu tilmaami karno oo odhan karno siyaasadda Somaliland ayaa iyana keentay oo waxaynaan awoodi lahayn ina gelisay in laynala coloobo. Taana waan aaminsanahay. Insha Allah waxaan ka qayb geli doonaa barnaamijkaaga waqtiyada dambe. Aada iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, waanad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan Axmed Cali oo Burco ka hadlayey buu ahaa. Aniguna salaantaa aad ku soo gebagabaysay waanu kaa qaadnay. Aadan waxa uu fikirkiisa ku dhiibtay oo uu yidhi Somaliland run ahaantii cadow badan oo markii hore u gabanayey oo xilligii Somaliland cagaha loo taagayey, yacni ama baqdini ku jirtay, waayo su-aalahay ka mid ahayd, ma waxaa jirtay cid la jujuubay oo baqaysay oo maanta, maxaa la yidhahdaa, markay aragtay Somaliland inay dee Somalilantii la wada qaatay ee laiswada socodsiinaya ay ahayd oo dhaqaaqday, yacni ka xumaado, dabeetana sidaa dhibaatada ku abuuray. Su-aasha wuu ka jawaabay oo wuxuu yidhi waxa weye Somaliland markii la dhisayey waxay ahayd dad badan baa baqdin darteed ku Somalilaanoobay, markii dambena arkay inay Somaliland socotay oo cadaawadda iyo xumaanta bilaabay. Waan uga mahadnaqaynaa Aadan Axmed Cali oo magaalada Burco inagala soo hadlay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Way badan yihiin runtii dadka aan codadkooda hayo, isla markaana doonay inay fikirkooda saliimka ay dhiibtaan. Bal waxaanse aad u xiiseeyey mid ka mid ah askarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qoraal iiga soo qoray, sida uu sheegay ku sugan buu igu yidhi meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Og. Waxa uu ii sheegay askarigaa, qoraalkiisu waxa uu qoran yahay sidan. Wuxuu yidhi: "Magacaygu Ubaxale, waan ku salaamayaa aad iyo aad, waan kula socdaa, waxaadna runtii ka mid tahay dadka aanu sida joogtada ugu xidhannahay haddii aanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiqani Sandheer ayaa magacayga la yidhaahdaa," buu yidhi. "Waxaan ka mid ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan iminka ku suganahay magaalada Oog, waxaana dhalasho ahaan ka soo jeedaa Laascaanood oo waxaan ka mid ahay ciidanka Mahad Cambaashe. Arrinka aad ka hadlaysay waan dhegaystay. Somaliland in la isweydiiyona waa waajib, in aynu isweydiinno maxaa khaldan. Mid baan se kuu sheegayaa, wax badan oo khaldani ma jiraan. Cadaawad dadka qaar si xun u gashay ayaa jirta. Anigu waxaan ahay reer Laascaanood, sidaan kuu sheegay, ciidanka qarankana waan ka tirsanahay, qaybta Mahad Cambaashe ayaan ka tirsanahay," buu yidhi. "Waxa aan kuu sheegayaa oo aan bulshada reer Somaliland warwar badan aanay isugu abuurin, inamadii ila ahaa ciidanka qaranka ee isla igala tirsanaa ciidamada ee Mahad Cambaashe igala tirsanaa aanu isku beesha ahayn, maalin kasta way nala soo xidhiidhaan iyaga oo dhibaataysan, ka qoomamoonaya ee qarankii ay ku beddesheen qabiilka. Waxaan hubaa in aan beeli waxba isku afgaran karin, waxna ku heshiin karin. Waxaan qabaa in mar ay tahayba la isku soo noqonayo. Annaguna sida aan qarankayaga ugu dhaarannay baan ugu dhaarsannahay, weli u joognaa una difaacaynaa. Ma jeclin dadka aanu dhalashada ka soo wada jeedno inay dhibaatoodaan. Waxaana hubaa dhibaatada maanta haysata ayaa ka weyn wixii ay dadka ka dhaadhicinayeen inay dhibaataysan yihiin. Marka waxaan leeyahay Somaliland way jirtaa, ma dumin. Malaaqoladiinna qurbaha ayaa u haysata in wax naga xumaadeen. Waxaan way iska hagaagaysaa. Anigu kan kula hadlayaa waxaannu ahayn ciidankii ugu horreeyey ee mar aan Somalilandba Laascaanood joogin Yagoori joogi jiray, markii dambena ilaa iyo Tukaraq sii dhaafay, Garoowana ay u muuqatay. Iminkana mar kale Iyo marar kaleba waan gaadhaynaa halkii xuduudda Somaliland, laakiin waxa khaldan waa uun maamul xumo dhexdeenna ah, iyadana waa inaan saxnaa, laakiin Somaliland waa Somaliland. Wuxuu ahaa Cabdiqani Sandheere, sida uu magaca ku soo qoray, oo igu yidhi: "Waxaan ahay askari ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, jooga Oog, iminka jooga Oog," buu yidhi. Markii horena dee ciidamada, maxaa la yidhahdaa, taliye Jenaraal Mahad Cambaashe taliya oo ahaa buu ahaa, siduu sheegay Cabdiqani Sandheere. Maadaama aad sheegtay inaad si toosa iila socoto oo aad, maxaa la yidhaahdaa, pagekaygan aad ugu xidhan tahay iyo warbaahintayda, waan kaaga mahadnaqayaa runtii sida aad ugu xidhan tahay pageka ee aad iigu mahadnaqday dhinacaaga, aad tidhi waanu kugu xidhannahay, wararka aanu u baahannahayna waanu kaa helnaa. Mar labaad baan kaaga mahadnaqayaa. Aniguna qoraalkii aad ii soo dirtay, haddii aad Cabdiqani Sandheere tahay oo sida aad iigu soo qortay ay u jirto, fariintaadii waan u akhriyey bulshada, insha Allah. Adiguna dhinacaaga waad dhegeysan doontaa, maadaama saad ii sheegtay aad ku xidhan tahay pageka. Daawadayaal, wuxuu ahaa Cabdiqani Sandheere, askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo og fariinta iiga soo qoray. Waxa aan jecelahay mar kale inaan hal cod oo muwaadin igala soo hadlay isaguna Jabaan, waa Maxamed Cabdi Daa'uud oo Jabaan ka hadlaya ayaan jecelahay isna bal inaad codkiisa dhegaysataan.
Ascaanood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamay. Waxaan kaa dhegeystaa Jabaan, waan joogaa. Nin si daacada oo dee si mas-uul ku jirtaad u warantaa. Haddii aan fikirkeyga dhiibto, mushkiladdu wax meel walba way ka dhacdaa. Dhul la kala haystaa way jirtaa. Jabaan Ruushkaa dhul ka haysta, Hindiya waxbaa laga haysta, Shiina waxbaa xabiis laga haystaa. Marka adduunka waa iska caadi, wax mushkilada ma jirto. Laascaanoodna waa iska soo noqon, wax baahiyo iminka loo qaba ma jirto. Khaladkana madaxweyne keliya ma leh, shicibka oo dhan baa leh. Markaa madaxweynuhu insha Allah isagaa hogaanka yahay, isagun baa lagu daba faylay. Ani waxaan aaminsanahay wax weyn big deal ma jirto, waa wax aadiya laga dabaalan karo. Wax walba sida qofku doono uma dhacday, sida Alla doono ayay u dhacdaa. Somalilandna sidaa dhayal kuma burburayso, insha Allah. Khayrkaa hagaagi, dhulku waa barwaaqo, iminkaa ugu fiican yahayba Soomaaliya naga fiican tahay. Ilaa khayr aa inooga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum mar labaad. Waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Daawuud oo ka hadlayey waddanka Jabaan. Maxamed Cabdi Daawuud waxa uu inoo sheegay in caalamka ay ka dhacdo dal walba in dhulah idinka haysato, marka wax mushkilada weyne oo Laascaanood inagala maqan tahay ma jirta buu yidhi. Dalka intiisii kale oo dhan gacantayna ku haynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah Laascaanoodna si qurux badan oo nabadgelyo ah inay mar walba gacanta Somaliland ugu soo noqonayso sida ugu soo noqon jirtay. Maxamed Cabdi Daawuud oo aad iyo aad baan adigana kaaga mahadnaqaynaa xidhiidhka aad ilaa Jabaan nagala soo samaysay. Waxa uu sheegay in Jabaan Ruushku dhulka haysto, marka caalamku waa iswada haystaa buu yidhi. In yaroo huwanahoo meel inaga haysata wax weyn ha ka soo qaadina buu yidhi. Aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Cabdi Daawuud oo dalka Jabaan fariintan inooga soo diray. Inta aanan codad kale u gudbin, waxaan jecelahay inan ka soo qortay iyaduna qoraal magaalada Ceerigaabo. Waxay tidhi: "Magacaygu waa Ifraax Jaamac, waxaan degganahay magaalada Ceerigaabo, weliba waxaan ka degganahay dhinaca aad u taqaaniin huwanta. Dhinaca aad u taqaaniin huwanta ayaan Ceerigaabo ka deganahay," bay tidhi. Sida aad doontaan u aqaana, macnaha sidaad doontaan u aqoona, waxaanu nahay reer Somaliland, laakiin dhibta ugu weyn Ee maanta Somaliland haysataa waxa weeye, anigu Ceerigaabo ayaan degganahay, Somaliland waxba kuma beddelanayo, laakiin waxba kuma qabo. Waxaan isleeyahay waxa Somaliland la burburaysaa waa cadaalad darro. Waxba nagama soo gaadhaan, waxba naguma soo gaadhaan Ceerigaabo. Marka annagu dumar baanu ka nahay, laakiin raggu hadduu yidhaahdo maxaanu ku qabnaa, aan burburinno, miyaanay garu lahayn? Waxaan ku talinayaa, mar kasta waxaa la yidhaahdaa Muuse wuxuu inoo ururiyey dhaqaale, Muuse dhaqaale ayuu inoo ururiyey baa la yidhaahdaa. Mee dhaqaalahaasi? Waxa ka muhiimsanaa in uuna dhaqaale noo ururinin ee uu magaalo kasta waxa ay tabayso soo gaadhsiiyo. Taa ayaa Somaliland markii horena ku jirtay, iminkana ku sii jiri kartaa. Walaalkay Ubaxle, waan la socdaa wararkaaga, jawaabtaydu intaabay ku eg tahay. Muuse hana soo gaadhsiiyo nimcada Somaliland si aan u noqonno Somaliland dhab ah. Waaya, waxay ahayd Ifraax Jaamac oo magaalada Ceerigaabo iyaduna fariintaa inooga soo dirtay. Ifraaxay, haddii aadna maqlayso, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa xidhiidhka aad ila soo samaysay. Fariintaadiina dadka waanu akhriyey, waana kaaga mahad celinayaa fariintaa wanaagsan ee aad nala wadaagtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna insha Allah waxaan rajaynayaa inuu maqli doono fariintaada oo ahayd Ceerigaabo waxba naguma soo gaadhaan. Way idin soo gaari doonaan insha Allah. Nimcaduna dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland koone ilaa koone way gaari doontaa. Ifraaxi, adigana sidaa ayaan kuugu mahadnaqayaa. Waxa aynu u gudbaynaa muwaadinad magaceeda la yidhaahdo Xaliime Yuusuf Cabdi oo ka soo hadlaysa Canada. Bal Xaliima, adiguna waxaad nala wadaagtaa fikirkaaga oo aan halkan bulshada la wadaagayo sidii aad noogu soo dirtay. Ila dhegaysta, waa Xaliime Yuusuf Cabdi oo Canada ka hadlaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle, waa ku salaamayaa in adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Xaliimo Yuusuf Cabdi baan ahay, Kanadaan kaala hadlayaa. In adeerow, Somaliland markii Somaliland maxay ahayday SLM waddanka qabsatay, dadkii maxay ahayday tirtirisaaq waday ayaa maxay ahayday Somali markii ay qabsatay, maxay ahayday ay SLM waddanka qabsatay, waa tii maxay ahayday la shiray, waa tii laysa saamaxay, waa tii dowladda wada dhistay. Anigu waxaan u arkaa anigu imanka waxaan u arkaa dad kibraya, dad kibraya oo maxay ahayday dhul shishe laga handharinayo oo dowlada ku jiraan, oo maxay ahayday dadkii maxay ahayday wadanka aynu kaga adkaanay ku jiraan, oo maxay ahayday loo soo dhiiladhaansaday baynu u aragnaa. Ayaan anigu u arkaa Somaliland inay burburiyaan doonayaan. Beeshan dhexena iyada ayaa inadeer maxay ahayday isku maqan, caqli ma laha, iyaga ayaa isu muuqda, iyaga ayaa isu maqan. Waxaa la rabaa in la gumeeyo sidii berigii tirtirka Isaaq oo kale loo qoray, sidii oo kalea lagu wadaa. Marka markii la arkay inay haruu martay, dhaqaaqday, maxay ahayday aqoonsigeedii soo dhow yahay, ee wax la qabsaday, in maxay ahayday dabeetana laga hortago ayaa xoogga la saaray oo muddona laga soo shaqaynayay. Markii xoogga la saaray ayaa imanka qoladan bariga joogtee maxay ahayday Daarood Oo maxay ahayday magaaladoodii hore loo mariyey oo jaamacado loo dhisay oo waxaan weligood iyo allahood aan weligood iyo allahood aan soo marin ilaa 60kii la sheegaya aan soo marin, magaaladoodii markii laga dhigay ee intaasoo laami la mariyey ee maxay ahayday wax walba loo qabtay, oo magaalada Burco oo ku xigta oo beesha dhexe leedahay aan loo qaban loo qabtay iyaga ayay maxay ahaydey ayaa waxaa lagu yidhi nimankii dowladdiina burburiyey ayaa raba imankana inay maxay ahayday laydinku aqoonsado oo aqoonsi heshaan. Marka aqoonsi ay aqoonsi helaana oo maxay ahayday la aqoonsado oo maxay ahayday ayay idi gumaysanayaan baa lagu yidhi. Dabeetana waata sheekadii halkaa ka bilaabantay. Markii sheekadii halkaa ka bilaabantay, waatan dalkii maxay ahayday Daarood oo dhami soo raacay, Huwan oo dhami soo raacday, maxay ahayday dalkii xaggaa laga soo ololiyey. Qoladan beesha dhexana dee may is odhanin dalkii waatanoo cadowbaa kusoo duulay. Qaar baa jira la qabtay, dad la qabtay baa jira.
Waayahay, Xaliimo waxay tidhi, Xaliimo Yuusuf Cabdi oo Canada ka hadlaysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxaa la yidhaahdaa, fariintana inooga soo dirtay waddanka Canada, taladeedana waxay ku dhiibatay: waa laynagu xeeran yahay, cadow leh dowlad aanu lahayn oo magaca Daarood huwanayd ayaad burburiseen, annaguna tanaanu burburinaynabaa inagu soo duulay, bay tiri. Beesha dhexena cadowgaa iskama araga, iyada isku maqan weliba, bay tiri. Waxay qaar ka mid ah ayaa leakage bixiya oo iyaga la shaqeeya, sida hadalka u dhigtay. Marka waxay taladeeda ku dhiibatay in la dareemo in cadow jiro oo arrintu ay arrin cid cadhootay iyo beel cadhootay ka weyn tahay, ee cadow Somaliland guud ahaan cadow ku ah, gaar ahaana beesha Isaaq cadow ku ah inuu jiro oo sidaa loola socdo bay Xaliimo iyaduna taladeeda ku dhiibtay. Xaliimo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa aynu daawadayaal runtii jecel lahay, sidaan idiin sheegay, inaan barnaamijka kala qayb qaybiyo oo aan maxaa la yidhaahdaa dhowr jeer ka dhigo, sababtoo ah clips-ka dheer, sidaan idiin sheegay, dadku aad uma jecla. Marka waxaan jecelahay muwaadin isaguna waddanka Maraykanka ka hadlaya, magaciisana Wacays kusoo gaabiyey, in aan isagana codkiisa aynu iyo taladiisa iyo fikirkiisa aan idinla ogaado. Wacays, haddaadna maqlayso adiguna, insha Allah waa kaaga mahad celinaynaa fariinta aad noo soo dirtay.
Ilaahay Ubaxle waa ku salaamayaa. Waa nin la dhaho Wacays oo kala soo hadlaya US. Barnaamijkaagaas baan rabaa inaa fikirkayga ka dhigto. Marka hore waa ku salaamayaa. Waxa weeyaan Somaliland waa lagu soo duulay. Muuse Biixina waa shaksi wuuna tegayaa. Marka waa in Somaliland la difaaco, ciidamada qarankana laisgarab istaago. Dad baa u haystaa in Muuse Biixi au ka baaba'aso. War kama baaba'aso Somaliland. Somaliland oo dhan bay ka baaba'asaa. Ciidankaana Somaliland oo dhan baa leh, Muuse ma laha. Marka waa in laisbarbar taago ciidamada qaranka. Somaliland waa lagu soo duulay, taasina waa xaqiiqa. 2019kii ilaa 2020gii, 2022gii, Somaliland meel fiican bay socotay oo rajo wanaagsan bayna ku jirtay.
Dhinaca ictiraafka, markuu tegay Madaxweyne Muuse Biixi Maraykanka, si fiican baa lagu soo dhaweeyey oo rajo fiican buuna kala soo noqday. Kadib markay maqleen Daaroodkii iyo dowladda Soomaaliyana gacan weyn bay ku leedahay, markay maqleen Somaliland weyni daysay, yaa waxa rajo wanaagsanna way qabaan. Markii baa lagu soo duulay Somaliland oo la isticmaalay reerahan Degasool ee Dhulbahante waa la isticmaalay. Markaas sheekadu waa sidaas weeyaan, se mucaarad iyo muxaafad iyo waxaas maaha, se qaranka waa in laisbarbar taago wajaan. Ninkii Muuse Biixi ku mucaaradow, Muuse waa shaksi, wuuna tegayaa. Waa in qaranka la isbarbar taago. Marka waa ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaysoo ka hadlayay waddanka Maraykanka ayuu ahaa. Fikirkiisa iyo ra'yigiisana waxa uu ku dhiibtay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulay, mucaarad iyo muxaafidna maanta arrinku aanu inaynu u muranno ahayn ee aynu qaranka wada difaacno, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin isgarab taagna buu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ma laha buu yidhi Somaliland, maalin maalmaha ka midna wuu ka tegayaa, mana ka burburaysa Muuse Somaliland, ee dhammaantiin bay inaga burburaysaa buu yidhi. Marka wuu isaguna intaa ayuu fikirkiisa inoogu dhiibtay. Daawadayaal, waxaan jecelahay inaan barnaamijkeena caawa intaa ku koobno, qaybaha kalena aan dadka kale codkooda insha Allah iyo fikirkeeda idiin soo gudbina insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham, oo caawa intaa idinkaga tegaya. Mar kastana waxaan idinkala socodsiinayaa inaad fariimaha aad doonaysaan in la gudbiyo iigu reebi kartaan nambarka 447984010186. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa in aad share-ka iyo like-ta barnaamijka u badisaan si fariimaheenna iyo talooyinkeenna ay dad badan oo bulshadeena reer Somaliland u gaadhaan. Sidaa iyo is arag dambe baan idinkaga tegayaa. Caawo Arbaca ah, 1da bisha Noofembar 2023. Bye bye.